إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوتي في الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan ku bilaabayaa hadalka idinkoo iga raali ah ictidaar liman xadara min gayri الصوماليين. عذرا يا إخوتي في الله، فإن هذا المجلس خصص للصوماليين، فمن كان لا يتكلم باللغة الصومالية فيقبل عذرنا وأمرنا إلى الله سبحانه وتعالى. Kabacdi waxaan jecelahay inaan ka hadlo mas'alad daruuriya oo aan u arko maanta ducaadda iyo culammada waddanka jooga inay xoogga iyo laxaadka ay saaraan. Mas'aladaasoo ah mas'ala mutacalliqa, ku xidhan kuna salaysan aliimaaniyaat, aliimaan wamaa jaawara, iimaanka iyo waxa ag yaalla ee soo ag degaba. Maanta qof muslina oo ashahaadanaya oo caaqilah oo baaliqa oo mumayiza oo aan garanaynin inuu khamrigu uu xaaraan yahay ma jiro, inuu Ilaahay xaaraantimeeyey zinada ma jiro. Gabadh muslimada oo aan garanaynin inuu xijaabku waajib uu yahay ma jirto, inuu Ilaahay tabarujka iyo tasayunka bigayri maa anzala Allah fii khaariji manziliha wa beytiha ma jirto. Maca dalik, mushkiladda meesha taallaa waxa weeye dembiyada waynu ku dhacnaa, laysa min qilati alcilm. Sababtan dembiga ugu dhacaynaana ma aha cilmi la'aan ina haysata iyo faham aynu ka fognay fahmigii diiniga, laakiin musiibada ina haysataa waxa weeye iimaankeenii baa daciifa. Qofku marka hadduu iimaankiisu uu daciif yahay, wuxuu u helayaa ficil waluu sameeyama aqwaal buu u helayaa, oo ficil wuxuu u helayaa daliil. Laakiin qofku hadduu iimaankiisu heer sare uu taagan yahay, marka lagu idhaahdo ittaqi illaaha tadrifu caynaah, marka lagu idhaahdo Ilaahay ka cabso wuu ilmaynayaa, marka lagu idhaahdo ka joog Ilaahay wuu xaaraantimeeyey mas'aladda wuu ka gaabsanayaa, marka lagu idhaahdo Ilaahay ma jeclaa arrintaa wuu ka fogaanayaa. Marka waxaynu u baahannahay haddii aynu nahay ummad ka tirsan ummadda islaamka ah loona yaqaano ummadda Soomaaliyeed Inaynu laxaadkeenna iyo quwaddeenna aynu saaro caynkaynu iimaankeenna u soo kicin lahayn. Walaalayaal, haddii aad macsiyad ku dhacdid oo aanay macsiyaddu ku damqin, ama waajib aad ka tallaabsatid oo waajibka aad ka tallaabsatay aad ka seexan kari weydid, habeenka aad ka seexan kari weydid, marka waxaad ogaataa iimaankaaga waxbaa ka qaldan. Waxaan u jeedaa darajadu iimaanku uu taagan yahay. Marka bal waxbaan ka yaro taataabanaya hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo ogolaado. Kow, ta ugu horaysa, qof aan iimaan lahayni jannada ma gelayo. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laa tadkhulu aljannata xataa tu'minuu." Cid jannada foodda saarayso oo jannada gelayso oo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada ku abuuray ka faa'iidaysanaysa oo aan mu'min ahayni ma jiro. Ilaahayna Qur'aanka wuxuu ku sheegay inuu iimaanku uu yahay ama dadka mu'miniintii ay yihiin ee muslimiinta dadku Ilaahay fadilay. Waxaanu ku fadilay because camal khayra ayay la yimaadeen. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah." Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu idinka dhigay ummadda Nebi Maxamedey ummadihii uu sameeyey tii ugu fadliga badnayd. Sababtuu fadliyadda idiin siiyena waxa weeye, buu yihi Nebigu sala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxa weeye: "Ta'muruuna bilmacruuf", khayrka ayaa isfartaan, waxa xunna waa iska reebtaan, Ilaahayna waa aaminteen oo mu'miniin baa tihiin. Culammadu marka waxay yidhaahdeen Islaamku waa laba baal buu leeyahay, aliimaanu waalcamal. Taa aawadeed baynu maqalnaa aayado fara badan oo Ilaahay leeyahay: "Aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat", kuwa Ilaahay rumeeyey ee camalka saalixa la yimi. Iimaankan marka xaggee baa laga helaa? Iimaanka waxaa laga helaa fi lqalb. Iimaanku keliyaha kuma jiro, cududda inooma saaraa, garbaha inooma saaraa, cududda inooguma jiro. Iimaankan waxaa laga helaa fi lqalb. Qalbiguna, qalbi bani aadam wuu isbedbedel badan yahay, oo laga yaabaa intii aan u soo socday masaajidka, waxaan ka imi Sheekh Aadam, intii aan u soo socday aan ka soo lugeeyey masaajidka ilaa iyo masaajidkan, inuu wadnahaygu intaasoo goor u isrogay oo u isbedelay oo niyaddeedu ay isbeddeshay. Laga yaabaa qof waloo halkan yimi intuu soo socday inay intaasoo goor iimaankiisa iyo mabda'iisa iyo niyaddiisa ay isbeddeshay. Waayo shaydaan baa kaa shaqaysanaya. Adoo niyad wanaagsan gurigaagii kaga soo baxay oo le waxaan doonayaa ina xalaqat alcilm, muxaadarad Ilaahay lagu xusayo, Nebiga lagu saliyayo sala Allahu calayhi wasalam, dadkii saalixiintahayd carabka aan afka aan laga qaadaynin, inaan ka qayb qaato ayaan doonayaa buu haddana shaydaanku intuu kuu bedelaa buu ku odhanayaa: bal hebelle iskala soo sheekayso, hebelle arrintaasaad uga baahanayde bataana ka warayso, hebel iyo hebele xaggay arrimuhu marayaan. Wuxuu bedelayaa iimaanka, niyadaadii ayuu bedelayaa. Lidaalik Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Inamaa sumiya alqalbu min taqallubih." Qalbiga waxaa loogu bixiyey qalb, wuu isrogrog badan yahay, wuu isbeddel badan yahay, taqallubkiisa ayaa fara badan. Marka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, asagoo tusaale inoo tusaya oo doonayay inuu wadnaha tusaale u siiyo, wuxuu yidhi: "Inamaa mathalu alqalbi ka mathali riishatin mucallaqatin fii asli ashajara yuqallibuha alriixu dahran libatn." Wuxuu yidhi wadnuhu wuxuu ka dhigan yahay baal lagu xidhay, waad garanaysaa baalkii gorayada oo aad dun yar ku xidhid laan halkaa taagan ama laan bartaa ku taalla, Oo hawadu markay dhinaca kaga dhufataba dhinaca isu wareejinaysa buu wadnuhu bini aadamka uu la mid yahay, buuhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Yacni meella salka kuma hayo. Waxaa intaa inoo dheer inuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: laqalbu bani aadam ashaddu taqaluban aw asracu taqaluban min alqidri ida ijtamacat ghalayaanan. Wuxuu uhi wadnaha bini aadanku wuxuu iska badbedel badan yahay biyaha karaya. Haddii aad in yaroo biyaa dabka aad saartid, markaa ay biyuhu karaan, ay boodboodaan, boodboodkaa surcadda ayuu bini aadamka wadnihiisu, surcadda wadnihiisu ka sii adagtay, buuhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ay ka sii badan tahay. Waxaa kale cajiiba inuu Nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam oo wuxuu yidhi: ina quluuba bani aadam, ina quluuba bani aadam, bini aadamka wadnihiisa oo dhan, kulluhaa marka la wada ururiyo, bayna isbacayni min asaabici araxmaani yuqallibuha aw yusarifuha kayfa shaa. Wadnaha bini aadamka oo dhan laba farood oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala dhexdooday ku jiraan, siduu doonu u bedela. Markaasuu yihi Nebigu sala Allahu calayh wasalam, wuxuu inoo raaciyo, wuxuu yidhi, qaala, waxaad tidhaahdaan marka Nebigu wuxuu yidhi: Allahuma ya musarifa alquluub israf quluubana calaa taacatik. Ilaahayow, kii wadnayaasha jeediyow, kii jideeyow, wadnahayaga waxaad u jidaysaa daacaddaada iyo cibaadadaada. Walaalayaal, waxaa kale Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay oo mabda uu doonayaa wadnaheenna uu ka saaro ah, haddii aad masaajidkii soo gashay oo Ilaahay uu ku soo hanuuniyey, baroosinka dhulka ha dhiganin, shaydaanka naftana haysa siinin, shaydaanka iyo makaayidkiisana ha aaminin. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay iimaanka wadnahaaga ku jira xaaladda uu ku joogo kuma joogayo mar walba. Oo wuxuu yidhi, dhegayso xadiidka, ina aliimaana la yakhluq, iimaanku buu yidhi wuxuu ku gaboobaa wadnaha, fii jawfi axadikum, wadnihiina ayuu ku gaboobaa, buuhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, iimaanku kamaa yakhluqu thawb, siduu khamiiskaad xidhan tahay iyo cumaamadda aad xidhan tahay iyo surwaalka aad xidhan tahay iyo koofiyadda aad xidhan tahay ay jidhkaaga ugu dul gaboobaan, ayuu iimaankaaguna wadnahaaga ugu gaboobaa. Oo wadnahani haddii aan iimaanka la jadiidin wuxuu noqonayaa baali, oo adigoo isle wallaahi mu'min baati oo waad hagaagsan tahay ayuu shaydaanku kugu soo maaxaya oo wuu kugu soo soconaya, oo gooruu ku duufsadayba garan maysid. Maxaad ku aragtaa? Waxaad ku aragtaa markay salaadu caade kuu noqotay, cibaado kuu noqon weydo. U fiirsada, salaad baad gelaysaayo takbiirat alixraam baad imaamkii la qabsanaysaa. Iimaanka markaad la qabsatid, faatixada markuu dhaafo suuraddu akhriyay garan maysid. Marka ragcadda saddexaad aad maraysid, adigu qudhaadu hadduu iimaanku uu qaldamo ama uu rukuuc ka boodo ama tashahud uu ka boodo, hadduu qof subxaana Allah xagga dambe ka yidhaahda, adigii baa shakiyaya. Haddii aad shakidid adiga oo cid kale subxaana Allah odhan weydid, adigiibuu shaki kale ku sii furaysa, odhanaysa waa nin adigii yara baxaye, malaa intiiba lagaa gaadhsiiye, iska aamu oo shibta gal. Markaase hadhow ayaa iimaamkii iyo idinkiibaa isku dhex daadanaya. Waxay taasi caddaynaysaa waxaad aamintay iimaankaagu inuu kugu jirayo wadnaha. Iimaankiina wuu gaboobo, cibaadadii buu caado kaaga dhigay. Soontii waxay noqotay caado oo waad soomaysaa. Markaad soontid, macsiyadii ay kaa ilaalin jirtay kaa ilaalin mayso, wixii xumaaya ay kaa reebi jirtay kaa reebi mayso, gaajo iyo haraad umaad ka dhaxlaysa. Marka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay wadnuhu, iimaanku wadnahaagu ayuu ku gaboobaaye. Waxa Ilaahay weydiisatana waxaad tidhaahdaa: fas'alu Allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum.
Waxaa odhanaysaa: "Allahuma jadid aliimaana fii quluubina." Ilaahayow wadnaha iimaanka noogu cusboonaysi baad odhanaysaa. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan yaro taabto astaamo ku saabsan maxaad ku garanaysaa inuu iimaankaagu uu ka tegay meeshii aad ku ogeyd. Maxaad ku garanaysaa inay iimaankaagu uu daciifay oo uu fogaaday oo uu guray? Astaamahan inoo tirinayaaye, bal xasuusta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiga haynoo barakeeya. Waxaa ka mid ah, qaala alculamaa, waxaa ka mid ah alwuquucu fi lmacsiya, inuu qofku dembiga si hawl yar ugu dhaco, si hawl yar inuu dembiga ugu dhaco, asagaan garanaynin oo ammaan kaba filaynin baad arkaysaa asagoo dembi ku dhex jira. Waxaad arkaysaa laba qofoo qof xamanaya inay si hawl yar ay tahay adiguna inaad dhinaca kaga qabatid, aad tida: "Warma ninkii reer hebel? Wallaahi oo bilaahi ninkaasi caynkan moodayey ma aha," oo halkaa adiguna aad sheekada kaga sii qabatid. Waxay ku tusaysaa markaas si hawl yar haddii aad macsiyadda ugu dhacdid inuu iimaankaagu uu sii gurayo. Haddii aad maqashid music ama musiiqa, aad adigu markaa iskala sii wadid ama aad iska dhagaysatid ama aad iska dhagatirtid oo aanad ka diiqadoonin, dukaan baad gelaysaa ama meel baad gelaysaa ama warkaad daawanaysaa, Aljaziira sida isha ugu haysaayo, music bay ciyaareen, adigii diiqata nafsi kamaad dareemin, kamaad xumaanin, waad sii waday, waad iska sii dhagaysatay. Inaad macsiyad ku jirtid ma ogid. Waxaad ogaataa inuu iimaankaaga uu daciif yahay. Waxaad arkaysaa gabadh qaawan. Ilaahay laga yaaba inuu idinkayda asture, waddan muslina aad joogtaan, laakiin waan arkay waxaa ku dhex nooshiin. Laakiin waxaa laga yaabaa annakoo kale inaanu aragno gabadh qaawan oo dee labayk allahuma labayk in yaroo cawradda soo asturtay mooyaane wax kale iska soo dhigtay, oo haddana kuu khidmadaynaysa ama tigidh kaa iibinaysa ama cunto kaa iibinaysa ama lacag kaa qaadaysa, oo inaad eegtid oo aad la hadashid aanay waxba ahayn, taasina ay tahay macsiyad aad ku dhacaysid. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Ilaahay wuxuu uhi: waxaad ku tidhaahda dadka mu'miniinta ah inay ishooda ay dejiyaan oo aanay macsiyadda eegin, gabadha aanay eegin. Laakiin iimaankii baa guray. Markaa markay gabadhu sida ay ku hortaagan tahay, adigu maba dareema sidaad macsiyad ku jirtida, waad la sii wadaysaa. Taasi waxay daliil ku tahay inuu iimaankaagu guray, inaanay meeshii waxba ku hadhin. Waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih." Waa ninkii macsiyad iyo dembi iyo wax munkar ah oo shareecaddu ay diiday arka, war gacanta ha ku bedelo, gacanta ha ku bedelo.